Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina u reebanay sanad guurada labaad ee ururka dhagoolayaasha Somaliland ee Sooda ee gobolka Awdal. Munaasabada oo ka dhacday hoteelka Rays magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socday degmada, mas-uul ka socday xidhiirka kubadda cagta, mas-uuliyiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhagoolayaasha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Maxamed Faahiye, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala.
Aad baan ugu faraxsanahay buuri marka koobaad xafladan quruxda badan leh aad idinka laftiinu qurxisaan aad nagala soo qayb gashaan. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba buu yidhi dhexdoodu iyagu waxay leeyihiin sanduuq dhaqaale ay wax ku urursadaan, ay wax ku dhigtaan, oo iyagu si gaara yacnihii ay danahooga gaarkaa ugu maaneej gareeyaan buu yidhi. Inkastay caqabado jiraan oo nolosha wax adag ay had iyo jeer ka soo horbaxaan, haddana taasay leeyihiin buu yidhi oo jirta. Taana waxay doonayaan buu yidhi inay mustaqbalkooda insha Allahu tacaala dee ay ku dhistaan, ay wax kaga bedelaan, ay horumar ku sameeyaan bay rabaan buu yidhi. Wuxuu yidhi dhaqaalihii aan urursanaynay, aan dhiganaynay, challenge-ga koobaad ama caqabadda koobaad ee had iyo jeer ka hor timaada buu yidhi waa bishii meesha xafiiska u kiraysnayd. Arday baa waxaan laga soo ururiyaa buu yidhi wax dee meel buuran ka soo dhaca maaha. Wixii ardayda laga soo ururinayay buu yidhi bil walba marka kiradii guriga laga saaro, wixii niyadda lagu dhisan lahaa ee la odhan lahaa yacnihii waxbay idiin qabanaysaaba meel baa go'aysa buu yidhi oo hoosu dhac badan baa ku imanaya. Haddii xafiiska laga qalabayn lahaa, haddaan annagu lafteedu horumar ku samayn lahayn, haddaan qof naga xanuunsanayo ku caawin lahayn, wuxuu yidhi taasaa dhib nagu ah oo horta waxaadna hortaagana koobaadee aan dareemaynay buu yidhi waa bishii meeshaan ku jirnay buu yidhi kiradeedii.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka socday xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland oo goobta.
Ururkoogu laba jir weeye. Qof laba jirana dee wuxuu u baahan yahay in la daryeelo. Qofku markuu bilow yahay gacan qabashuu u baahan yahay, hadhow iyaga ismaamuli doona, laakiin in gacanta la qabto. Anigu qaybta ciyaaraha waan ka hadli doonaa, waana qaybta ugu firfircoon howlahooda marka laga tago waxbarashada. Qaybta ciyaaruhu dhallinyaradu aad bay guulo u soo gaadheen. Guulaha horta iyagaa sameeyey, laakiin dhinacyo badan oo taageeray baa jirta oo runtii in halkan laga sheega mudan. Anu hadalkii waxaan kusoo koobaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in sanadkan 2021-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta ka harsan oo ah dee bishii koowaad baan ku jirno, in sanadkaa dhan meesha ay degan yihiin ee kirada ah anigaa qaaday inaan ka bixin.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiin, madaxda dhaqanka, aqoon-yahano, waxayna ay bogaadiyeen xuska sanad guuradii labaad ee ururka dhagoolayaasha ee gobolka Awdal.
De inagu iminkaad barateena horaan saaxiibo ahay, dhammaan markhaati bay ka yihiin. Waxaana ku fikiraynay inaynu aqoontooda kor u qaadno, wixii xuquuqee dowladda aanu ku leenahay, hadday tahay dowladda localka iyo hadday tahay ta guudba, in looga soo qaado. Runaantii sumcadna way soo hooyeen, Somalilandna sumcad way u soo hooyeen, gobolkana sumcad bay u soo hooyeen.
Isku dhex milannahay dhallinta halkaa soo fadhida iyo Jaamacadda Camuud. Arday kasta oo ka soo baxaa iskuulka dhagoolayaasha ee halkaa, Jaamacadda Camuud way u furan tahay, iyada oo aan fee laga qaadayn way u furan tahay. Waa qayb bulshada ka mida oo u baahan ina loo halgamo. Waxaa
Awalan waxaan hambalyo u jeedinayaa dhalinyartii ku guulaysatay ciyaartii kubadda cagta ee guusha keentay. Aad baan ugu mahadnaqaya, laakiin iskuulkii baan dib ugu noqonayaa oon isku dayayaa intoon u sharxo institutekan meesha yaalla ee dhallinyarada inaan maxayda u sharxo oon isku dayo inaan wax uga soo ururiyo. Taasi waa un.
Maanta oo ay tahay sanad guuradii labaad ee ururka dhagoolayaasha gobolka Awdal.
Farxad aad iyo aad u ballaadhan ayaan ugu jeedinayaa xafladdan quruxda badanle ay soo agaasimeen ururka dhagoolayaasha gobolka Awdal. Si fiicanna waa loo wada shaqeeyaa, inkastoo dee waxyaabo baahiyaad gaar ah oo ay jiraan in loo qabto.
Ani cabirkaygu waa uu culus yahay. Wax allo waxaan ku cabiro oo cabir kolka la cabiro la qaato garan maayo, laakiin waxaan leeyahay waalidiintii iyo walaalaha iyo mas-uuliyiinta igu horreeyey ee halkan sida maqaamka wanaagsan u hadlay, waxay u baahan yihiin dhallinyartu isagtaag. Ma hadda Ilaahay.
Raggaanu maanta xafladooda sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaska ururkooda aan u taagannahay, waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku ammaananaa waxtarka ay qabsadeen iyo heerka ay maanta joogaan. Waxaan u sheegayaa un leeyahay xukuumadda, waa in dhallinyarada ubaxa ee ina hor fadhida ee baahiyaha gaarkaa qaba ee maanta ka cabanaya aqalkii ay gelayeen kiradiis, waa nasiib darro. Waxaan u soo jeedinayaa in loo kaco oo wax lala qabto.
Waxaa dowladda hoose uga baahataan, anu biriishkii isku kiin xidhayey maamulka sare iyo idinka ayaan ahay. Waxaan ka wakiilahay bulshada magaalada Boorama wixii ay u baahan tahay. Waxaad ka mid tihiin dadkaan u khidmayno u adeegno, laakiin baahiyihiinna wixii aan fulin karno waan fulinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afmeeray xogayaha fulinta gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed, waxaana
Waxaan ku faraxsanahay maanta xaflado badan oon ka qayb galno inaynu maanta ka qayb galno xaflad dad walaalaheena oo baahi gaar qaba. Runtii annaga xafiis ahaan tiimkani aad baan runtii iskugu xidhannahay, aad baan ugu faraxsanahay. Nimankan waa niman dhisan. Xafiiska markay noogu yimaadaan qoraal baan ku wada hadalnaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinla joogo.
Ugu dambeyn waxaa shahaado sharafyo lagu maamuusay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo ciyaaryahanada baahiyaha gaarkaa qaba. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Boorama.